Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku hadlayay magaca isbahaysiga axsaabta siyaasadeed ee dalka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda, isagoona baarlamaanka uga mahadceliyey qaraarkii ay gobolka Banaadir ugu ansixiyeen matalaadda.
Anuu ku hadlaya magaca isbahaysiga xisbiyada, dhacdooyinka waddanka maalmihii lasoo dhaafay. Horta marka hore waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inuu hambaliyeeyo maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda. Intaa kadib waxaan u hambaleynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku oggolaaday qoondadii xaq ahaan uu lahaa gobolka Banaadir dadka degan ay ulahaayeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dowladda xilligan jirta siday uga go'need in ay helaan matalaad shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta Puntland ee ku aadan matalaadda gobolka Banaadir.
Waxaa soo baxayay warar haba u badnaadaan maamulka Puntland ay ku diidayeen amba ku dhaleecaynayeen amba si xaasidnimo ku jirto ay u muujinayaan dadka gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay dadka gobolka Banaadir qabiil gaara maaha, waa lagu kala badnaa karaa, laakiin magaaladani waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood la siiyana macnaheedu ma aha 13-ka xubnood oo la siiyey oo loo ansixiyey in reer gaara loo ansixiyey. Waxaan u arkaa marka maamulka Puntland dagaal uu kula jiro gobolka Banaadir dadka degan. Waa ka xunnahay runtii reer Puntland dadka ka yimaada halkan madaxay ka noqon jireen ama madaxweyne ka noqon jireen ama ra-iisul wasaare ka noqon jireen ama madaxweyneyaalba aan dhaho, dadka gobolka Banaadirna waa kula shaqeyn jireen sharuud la-aan. Waxaan ka xumaa marka fariinta khaldan ee madaxdooda u soo dirayso dadka gobolka Banaadir ku nool. Ma aaminsana inay shacabka Puntland ku matelaan. Shacabka Puntland degan iyo kan Baydhabo degan iyo kan Banaadir degan waa ummad Soomaaliyeed. Ayagoo hadda coday doorteen oy codka hore ku doorteen oo loo ogolaadana weli may dhicin. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, madaxda Puntland waxaan leeyahay, haddii aada Farmaajo kula dagaashan tihiin, maxaa Garowe loo imaan waayey marka doorasho dhici tagto? Garowe 1 iyo Garowe 2 aa la imaan jiray. Hadda Garowe maaha xaramka, laguma qasbano in la tago marka doorasho laada tago. Garowe waxay kamid tahay, waxaan maqlayaa nin odayaho dhahaya haddaan reer Garowe nahay waa inaan Soomaaliya ka go'no, oo weliba mas-uul ah. Hadday good sheeganayaan, hadday iska daayayaan, waa hawl ayaga u taalla, iyagaa iskale qayaarkood. Laakiin haddii madaxdii hore ay ku qasbi jireen in marka doorasho la aada tago waxa dalka lagu dhaqayo iyo dastuurka dalku yeelanayo in Garowe lagu soo ansaxsho, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta inay xor ka tahay inay qolo la haysta u noqoto, in ay ku dhaqanto dastuurku siduu qabo, inay shacabka u cadaalad sameyso oo kii hore wax u lahayna wixiisa u difaacdo, kaan wax lahayna ay u doodo oo madaxweynaha ugu horeeya oo uu yidhaahdo hala siiyo xaqooda.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu sharci darro ku tilmaamo qoondada gobolka.
Waxaan ka xumahay odaygii Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi ahaa ee aqalka sare joogay inuu arrintii gobolka Banaadir oon aaminsanayn inuu isagu ahaa odagii ay ahayd inuu hormaro oo ku tilmaamo sharci darro qoondada la siiyey gobolka Banaadir. Waa ka xunahay iyadana. Aqalka sarena waxaan uga fadhinaa hadday dad Soomaaliyeed oo laysu keenay yihiin dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan inaanay ka hor imaanshumaba dhacayso, waaba la ansixiyey oo waxay noqotay arrin dastuuriya, laakiin inay noo muujin ama u muujin ummadda gobolka Banaadir degan fikrado ka dhan ah oysan kala mid noqon gobollada kale ee colaaddu ka soo baxayso.
Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa bogaadiyey qorshaha ay la yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka ee doorashada lagu galayo 2021-ka.
Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa guddiga doorashooyinka oo la yimid qorshe dhab ah oo doorasho lagu galayo 2021-da. Waxaan leeyahay ha laga dhabeeyo, ha lagu shaqeeyo, ha la dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman ama baarlamaan ku dhiman ama xukuumadda dhinaceeda ku dhiman. Xisbiyada annagoo aan ka mid nahana laftirkeena waa inaan baaqaan u jeedinaya inay ugu diyaar garoobaan doorashada waddanka si ay uga qayb qaadan lahayeen, maadaama fursad loo siiyey 50 sano kadib in nidaamka axsaabta badan doorasho lagu galo. Waxaan arkaya madax badan oo madaxdii hore ka mid ah oo dhahaysa doorashadii dib loo dhigay, sidaa darteed dastuuraa la jebiyey. Dadku may dhalan 2016-kii kadib. Yaa wax dib u dhigay? Madaxdii hore qaar sanaday ku darsadeen, dowladda ugu dambeysa waxay ku darsatay oo mandatekeedu September uu ku ekaa, February doorasho qabatay madaxweyne. Dowladda hadda jirta oon go-aanka iyadu lahayn dabcan oo guddigaa u egman doorashooyinka sida loo qabanayo technically, guddigana waxay soo sheegeen in 2021 dhexdeeda lagu qabanayo. Marka waxay la tahay adeer hadee haddii aad doorasho ka hadlaysaan dib u dhac, dib u dhacu kama bilaaban in bilayaal wax dib u dhacaan. Xilligaad xukunka joogteen ay dhacday, ay sanado iyo bilooyin badan ku darsoomi jireen, waana laydinkula shaqey jira. Anugu marka waxaan u arkaa ama xisbi ahaan waxaan u aragnaa technical time wax ku yimid inay tahay. Uma aragno wax ku talagal extension ah. Extensionna hadee maba lagamaba hadlinba. Yaa dib wax u dhigay? Waxa dib wax u dhigay qoladii shaqada laga sugayay, dowladdaba maaha. Waxaa sheegay shaqada inaanay xilligaa ku qaban karin waa guddigii farsamada loo xil saaray arrimahaas. Waxay sheegeen jadwalkooda iyagoo weliba alternative u sameeyey oo kanna waa sidaan, kanna waa sidaan, kii Soomaalidu qaadato ama baarlamaanku ansixiyo ay arrintu tahay. Marka ma mudna in lagu aadayo guddigu. Cidda shaqa loo diraahay waa in laga sugaa shaqadeeda siday ku hagaaji karto, siday ku qaban karto. Cidda shaqada kuleedna waa inay ku kontroshaa.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in aan xukuumadda laga aqbali doonin in laga dib dhaco xilliga guddiga doorashooyinka ay iclaamiyeen.
Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa iyadana oo dabcan aan laga aqbali doonin inay Agoostadii la sheegay dib uga sii dhacdo. Broseska sida guddigu soo dhawe soo u sheegay inay ku shaqeynayaan waa inuu u qabsoomaa, waa inaan Agoost dib looga dhicin, waa in laga jaahil bixiyaa dadka ama marmarsiyada kale dad sheegayaana ah yacni Agoosta xataa wax ma qabsoomayaan. Anigu de meeshay ka ogaadeen ma ogi. Waa in laga taxadiraa marka inayna dhicin waqti kale oo xilligii guddigu sheegay doorashada lagu qabta.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inaysan madaxdooda ku daba kicin khalad.
Shacabka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inaysan madaxdooda dee ku daba kicin khalad iyo in Soomaali laga gooyo iyo in Soomaali la yiraahdo loo tuso in Soomaalida cadow ku tahay. Soomaaliya waa mid, waana isku, waxayna leedahay hal dal, waxay leedahay hal dastuur. Dastuurkaas waxaa noogu qoranaana qolo walba xaqeedii sheegaya. Soomaali Soomaali ka sarreysa ama gobol gobol ka sarreeya ama gobol gobol ka mudan ama gobol ay tahay marka doorashadu dhici tagto in la tago ee wuxuu isagu rabo dastuurka lagu soo qoro ama sida wax ma jirto. Dowladda waxaan isleeyahay waxa u yaalla waxay tahay broseskaas sida dastuur ku qoran inuu fuliso.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.